Wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee Somaliland ayaa waxa uu deeq dhar ah gaarsiiyey caruurta darbijiifka ah ee ku nool magaalada Ceerigaabo. Warkan waxaa inoo soo diray waryahayaga Cadnaan Kuuriya.
Wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, Hinda Jaamac Xirsi Gaani, oo maanta soo gaadhay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, ayaa darbajiifta magaalada Ceerigaabo waxay ugu deeqday tima xiris iyo dharka dhaxanta laga xidho iyo adeeg caafimaad. Waxaana munaasabadani darbajiifta deeqda lagu guddoonsiinayay goobjoog ahaa badhasaabka gobolka Sanaag, Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee gobolka Sanaag, Faadimo Xaaji Xasan.
Waxaan halkan ku soo dhoweynay wasiiraddii wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska oo u timi inay booqato lana wadaagto duruufaha ay ku jiraan caruurta derbijiifka ah, iyadoo ugu soo tala gashay maanta in la siiyo hab dharkii dhaxanta, isla markaana maanta la qadaysiiyo, timahana laga jaro, inta bugtana la daaweeyo. Halkan inoo joogaa neersinkii iyo dhakhaatiirtii. Marka waan soo dhaweynaynaa Hinda, waxaan leenahay Ilaahay ajarka ha kuugu daro xasanaadka.
Waxaa isaguna halkaasi kelmado kooban ka soo jeediyey badhasaabka gobolka Sanaag, Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro.
Hagaagtay inay caruurta dhaxanta jiifta huna u keento maanta, farxaddana maanta ay qadaysiiso. Aad baan ugu mahadinaynaa. Hawl loo baahnaa bay ahayd. Waxaanu soo sheegaynaa sida gobollada kale inaanay lahayn hoy iyo boarding yaroo lagu xareeyo carruurtayadu. Markaa waxaanu codsanaynaa tallaabadan tallaabada xigtana inay balagu soo talo gasho inay hoyna u samayso, meel ay waxna ku bartaan, seexdaanna. Waanu kugu mahadnaqaynaa. Carruurtan runtii kuwa gobollada kale waa ka akhlaaq wanaagsan yihiin. Intooda badan waxay isku dayaan derbiga ha iska seexdaane inay shaqo tagaan, xaba kuma habsaamaane, baalas yar iyo gaadhi masaxud iyo waa.
Hinda Jaamac Xirsi Gaani, wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, oo ugu dambeyntiina munaasabadani ka hadashay, ayaa hadalladeedii waxaa ka mid ahaa.
Saaka waxaan idinku imi inaan idinla wadaago dareenkiina oo aan baahiyaadkiina iyo duruufihiinna aan dirso oo dhegaysto. Sidoo kale inayn maadaama oo ay xilli dhaxameedkii tahay finaanado dhaxameed inaan idiin qaybiyo. Saas baa socodkayga iyo ujeeddadaydu ahayd, in wixiina dhaawacan loo sameeyo daaweyn, in kuwiina timuhu ku baxeen laga gooyo oo loo sameeyo, maxaan sheegayay, rayiislayaal loo keeno, timajaris loo sameeyo. Intaas baa socodkayga iyo ujeeddadaydu ahayd.
Waxaa iyaguna deeqda wasiirka ka mahad celiyey darbajiifta magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag.
Waxaan ka caawinaynaa horta dhaxamihii waa noo keentay, hubkii dhaxamaha, laakiinse hoy baan haysan oo ha waxbarasho anaguma haysano, laakiinse waanu ku rajaynayna in waxbarasho helno.
Si kastaba haatee, waa markii ugu horeysay wasiir ka socda xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu qada sharaf la qaato darbajiifta magaalada Ceerigaabo. Cadnaan Cabdirashiid Cali, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, wararka gobolka Sanaag, Ceerigaabo.